Anyways, horta Marcos, maxaa ahaa markii horeeto beginning of life-ka waa sheegay, mar labaadna gamekayga markaa raayay aabbahaga mar labaad aa u duceeyey. Ani sida ila fiican trophygan adaa ku siinayaa. Ani qofkaa rabay inaad dilo waa dilay, even waqti hadda lagu daraba ama lagu darin, already go-aantaa qaatay waxay tahay inaa trophygan adig inaa ku siiyo. Gameyaashan waa aqaanaa, hadda finaaligay tahay already waa aragtaana adoo weligaa qabiil ku fariisanin qabiil kugu xoqi rabaa. Dee ma rabina inaa xaaladda sii adkaato. Finaaliga hadday noqotona, maxaa hadda game adag ku noqon doonaa. Waa ogahayna gacmaha qabiilkaa soo baxayo. So ani trophygan waxaa ku siinayaa adi, adina qaado lacagtaas aa ku heshid milyankana, adigii reerkaaga iyo aabbahaaga insha Allah wax ku tari kartaa.
Yani waa tanaasushay?
Aha, fully.
Okay, maasha Allah. Marcos.
Dee sida caadiga ah hadalkaas waa hadal rageed, maadaama halkan aan ku imid macnaha wax badan iyo dhiigbax badanna ay igu imaadeen. Istio waa kaaga mahad celinayaa maadaama trophiga aniga ay siisay. Dee maadaama horta inkastoo ay tahay tartankan tartanka ugu horeeya oo loo qabto jilba culusta ama dadka heavyweightska, finalkan waa iskeenay saaxiibkee Easti. Haddaa isqaba lahayn xataa waxaan aaminsanahay macnaha in game adag uu ahaa lahay, laakiinse maadaama ii tanaasushay saaxiib, sharaf iyo karaamo, waa mahadsan tahay East. Nolosha kuma xumeyso, madaxaana ii saaranta hadda kadib qalbiga kaa ogsooni saaxiib.